بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل. هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa fasalkaasoo fi ixtiraami almashaayiqi, mashaa'iqda la ixtiraamidooda dhexdii ahaaday. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Qasiidatu Nasaa'ix. Darsigan waa darsigii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Fasalkani sheikha wuxuu u guntay inuu kaga hadlo mashaa'iqda in la ixtiraamo. Ninka daalibo cilmiga ah sheikha isaga wax uu ka baranayo inuu ixtiraamo si gaaya ah uu u ixtiraamo. Arrimahaas ayuu sheikha raximahullahu tacaala fasalkan gudihiisa uuna inuu kaga hadlo uu doonay. Wuxuu yidhi: wakun yacni wa aadaamu dulaabilculuumi kathiiratun ka suxbati shaykhihi bitacdiimi xurmati. Wa aadaabu dulaabilculuumi, culumta kuwa dalbaya aadaabtooda, kathiiratun weeyaan mid badan. Wadaalika ka suxbati shaykhihi, daalibka shiiqiisa la saaxiibidiisa oo kala waa, bitacdiimi xurmatin, maca tacdiimi xurmatin, xurmada la weyneynteeda miciinane uu la saaxiibo. Wuxuu yidhi sheekh raximah llahu tacaala: dulaabta oo culumta doonayo aadaabta iyagu laga doonayo aad ay u fara badan tahay, oo ma aha aadaabta daalibo cilmiga laga doonayo hal iyo labo iyo saddex ma ah. Waxa weeyaan aadaabta daalibo cilmiga laga doonayo ama kuwa cilmiga doonayo, culumta kuwa doonaya laga rabo, kathiiratun weeyaa mid badan, oo micnuhu wax xad ah ma laha. Wuu noo mithaalay shiikha, wuxuu yidhi: ninka daalibu cilmiga ah shiiqiisa inuu la saaxiibo, xurmada shiiqa weyneyn u weyneynayo Maceedana shiiqiisa uu la saaxiibo. Adigoo shiiqaaga xurmadiisa doorayo, weyneynayo, waxaa la doonayaa inaad shiiqa la saaxiibto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tawaadacuu liman tatacallamuuna minh." U tawaaduca qofka idinka xaggiisa aada wax ka baranaysaan, haddaad dulaabtii cilmiga dalbaysa aad tihiin, buri nabiga calayhi salaam. Oo shiiqaaga inaad adiga u tawaaducdo, aada adiga u hoggaansanaato awaamirtiisa iyo nawaahiyadiisa intuba. Waxa shiiqa uu ku faraayo inaad fartoonto, wuxuu kaa reewaayane adiga aad ka roon aada yacni ka reebtoonto, oo shiikha adiga u tawaaducdo. Marinkaas ayaa daalibu cilmiga inuu ku liiwaano ay u badanta hadduu maro. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala majmuuciisa ayuu ku soo hadal qaaday xadiiska isaga. Kadalika Nawawi majmuuciisa wuxuu ku soo hadal qaaday majaalkan mar uu ka hadlayay, wuxuu yidhi aayad qur-aan ayuu shiiqa uu u soo daliiliyey: "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inahaa min taqwa alquluub." Aayaddaa buu alimaam Annawawi uu soo daliiliyey raximah llahu tacaala. Ninkii weyneeyo Ilaahay diintiisa astaamaheeda, shacaa'ira diinillaahi waa, fa innahaa min taqwa alquluub, taas baa waxay ka mid tahay quluubta taqwadeeda ay ka mid tahay, buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka shiiqaaga adiga culumta iyo cilmiga ku barayo oo kugu rabaynayo wuxuu la tooyahay shacaa'ir diinillaahi yuu la tooyahay shiiqa. Marka inaad adiga u tawaaducdo shiiqaaga mar walba iyo xaalad walba dhexdeeda. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala majmuuciisa wuxuu ku soo hadal qaaday oo wuxuu yidhi: "Wayanbagii an yandura mucallimahu bicayni alixtiraam." Alimaam Annawawi wuxuu yidhi waxaa habboon buu yidhi oo daalibu cilmiga u habboon an yandura mucallimah, mucallimkiisa iyo shiiqiisa inuu fiiriyo bicayni alixtiraam, ixtiraamid isheedana uu ku fiiriyo, taasaa habboon buu yidhi. Wayactaqida kamaala ahliyatihi, uuna aaminsanaado daalibu cilmiga mucallimka ahlnimadiisa oo martabadan ahal inuu u yahay, inay markaasina kaamil ay tahay inuu markaasina u ictiqaadiyo, oo shiiqa uu sheeganayo sheequuqadiisadaas inuu markaasina ahal uu u yahay, martabo saraysa uuna kaga sugan yahay, taasi inuu ictiqaadiyo ayaa habboon daalibo cilmi. Laakiin haddii adiga shiiqaaga kamaal aadan ka aaminsanayn ood adiga odhanayso haa shiiqa meel dheer ma jiro, waa iska hooseeya culumtiisa, xadkii loo la doonayay ma gaarsiisano oo kale, Haddii shiiqa markaasuna sida aad ka aaminsan tahay, taasi markaasina adiga waxay kugu noqonaysaa caqabo ayay kugu noqonaysaa. Ee waxaa la doonayaa shiiqaaga kamaal inaad adiga aad ka aaminsanaato oo culuumta iyo derajada uu sheeganaya kamaal inuu kaga sugan yahay. Haddii doonta ha dhacdo shiiqa asiga martabo hooseyso haba ku sugnaado, laakiin adiga shiiqaaga inaad ka ictiqaadiso inuu kamaal uu ku sugan yahay, taasi adiga maslaxadaada iyo dantaada oo adigii mar walba kuu fiicanta. Shiiqaaga yuul inaad adiga markaas ka aaminsanaato oo shiiqa caadi ma aha, darajadan uu sheeganaya ahal buu u yahay, cilmigiisa baaxad buu leeyahay. Marka adiga inaad ka aaminsanaato ictiqaadkaas ceynkiisa wax loo baahan yahay ood adiga muraadkaaga iyo dantaada iyo cilmiga doonis ku gaaraysa ku xasilinaysaa. Waa wuxuu yidhi marka shay yani Alimaamu Nawawi, fa huwa aqrabu ila alintifaaci bih, taasaa waxay u dhawaasho badan tahay daalibu cilmiga inuu ku intifaaco shiiqa markaasna cilmigiisa inuu ku intifaaco, taasaa u dhawaasho badan buu yidhi. Kadalika Alimaamu Nawawi majmuuciisa wuxuu kusoo guuriyey sidoo kale, wuxuu yidhi: wa kaana bacdu almutaqadimiin yaquulu: allaahumma astur cayba mucallimi canii walaa tudhib barakata cilmihi canii. Ya macnaha wuxuu yidhi raggii mutaqadimiinta ahaa oo salifka ahaayeen qaarkooda wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow astur mucallimkayga ceebtiisa xaggayga, Ilaahow ka astur. Shiiqayga murabbigayga ceebaha uu leeyahay Ilaahayow aniga xaggayga ka astur. Maxaa dhacay? Fiiri, shiiqa ama mucallimka ma aha macsuum, ma aha, ceeb iyo dhaliil wuu leeyahay. Marka ceebtaasi oo mucallimkayga uu leeyahay Ilaahayow aniga xaggayga ka astur buu dhihi jiray bacdiga asiga. Haddii shiiqaaga adiga ceebihiisa un lagu daahiriyo, ma dhacaysa, ma ogtahay, cilmigiisa inaad adigoo ku intifaacdo ma dhacayso. Marka way ka ducaysan jireen raggii mutaqadimiinta ahaa: walaa tudhib barakata cilmihi cani, Ilaahay waa iga tajinin shiiqa cilmigiisa, cilmiga barakadiisa aniga xaggayga Ilaahay hana iga tajinin. Saasay ku ducaysan jireen culimmadii markaasina salafka qaarkoodii oo mutaqadimiinta ahaayeen. Marka sidaas oo kale la doonaya ada inaad ku ducaysato: Ilaahayow mucallimkayga ama shiiqayga ceebihiisa Ilaah aniga iga astur, haga dhaawacsiin. Oo shiiqa xumaantiisa le haddii lagu tuso mar walba, wax kuu suuragalaya markaas ma jiro, wax kuu suuragalaya ma jiro. Aniga tagsin cilmigiisa barakadiisa ha iga tagsin Ilaahay oo aniga xaggayga, saasay ku ducaysan jireen. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala warkaasi wuxuuna ku sheegay kitaabkiisa Majmuuca ayuuna sidaasi ku sheegay. Waa dayib. Marka shiiqa adiga la saaxiib xurmo weyneynteeda mici shiiqa inay kula saaxiibtaa la doonaya. Wuxuu yidhi: wabirun lahu walliinu fi kuli xaalatin, ducaaun lahu fi ljahri ayda wa qufyati. Wa birun baari naqasho weeyaan, lahu shiiqa loo baari noqdo, walliinu jilic weeyaan, fii kulli xaalatin xaalad kulligeeda shiiqa loo jilco, ducaaun wa ducaaun duco weeyaan, lahu lishaykhi shiiqa loo duceeyo, filjahri jahriga dhexdii loogu duceeyo, aydan caa'idun wan laabana, aydan laabasho ayaan laabanaya, wa qufyatin qarsoodi shiiqa loogu duceeyo mar walba. Macnaha wuxuu yidhi shiiqa in baari loo noqdo Oo shiiqaaga hadduu ahaato mar walba nin markaasin u hoggaansan oo baari u ah inaad ahaato weeyaan. Aadaabta daalibka laga dalbaya taa unbaa ka mid ah. Walin inaad shiiqaaga u jilcanaato mar walba, oo dulaabta ama ardayda guud ahaantooda ninka ugu jilcano, shiiqa ugu ronaanto badan inaad adiga ahaato, wasfigaas adiga aada yeelato. Waxay ka mid tahay aadaabta daalibka cilmiga laga dalbayo inay ka mid tahay. Xaalad kulligeedana shiiqa loo jilcanaado, xaalad kulligeeda shiiqa loo jilcanaado. Ducaaun wa ducaaun ducuwa wa birun ay ku cadfanta shiiqa loo duceeyo adigoo la jahraayo ducada shiiqa aada u duceynayso iyo adigoo si qarsoodi ugu duceynaya, intuba waxaa la doonayaa shiiqa inaad u duceyso ayaa la doonayaa. Aadaabta daalib oo cilmiga laga dalbayna ka mid tahay taa iyada ah weeyaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna, Bayhaqi wuxuu soo guuriyey Manaaqib alimaam Ashaafici, kitaabka wuxuu kusoo guuriyey Axmed Ibnu Xanbal inuu yiri, ilan shiiqiisa ayuu ah alimaam Axmed Ibnu Xanbal, shiiqiisa waa alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi: "Adcuu lishaaficiyi fi sujuud," buu yidhi. Imaamkayga, yacni shiiqayga alimaam Ashaafici, waxa weeyaan waxaan ugu duceeyaa buu yidhi sujuudkayga dhexdiisa ayaan ugu duceeyaa. Xataa xaaladaha kale iska daa, sujuudka markaan ku jiro aniga salaada aan dukanayo, shiiqayga waan u duceeyaa buu yidhi. Qofka sujuudda isagoo ku sugan ducada uu duceysanayane waxa weeyaan addoonka inta Ilaahay uu dhow yahay xilliga uu ugu dhowasho badan yahay weeyaan. Xilligaasaan u duceeyaa buu yidhi. Banaankiinan ku jahro iyo sisirna ugu jahro hawsha wayba ka weynaatay oo sujuudkan ugu duceeyaa buu yidhi. Sujuudka qofka loogu duceeyo wax ka weynaasho badan ma jira waa ila xilligaasaa ducada alla ajiibid og yahay. Qofka asigoo salaad ku jiro sujuudka markuu ku sugan yahay inuu duceysto ama qof uu u duceeyo, xilligaasi ducadaasi waxay u badantay Ilaahay inuu ajiibo subxaanahu wa tacaala. Marka saas ayuu ahaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal sheekhiisa Shaafici, saasuu mar walba ugu duceynayay, ixtiraamkaas iyo qiimahaas iyo xurmadaasi ayuu u hayay alimaam Shaafici raximah allahu tacaala. Mashaakiintiisa waxaa ka mid ahaa alimaam Malik ayaa ka mid ahaa, imaamu Anas, imaamu daari lhijra. Warkiisa waxaa ka mid ahaa alimaam Shaafici u lahaa: "Aniga darsiga markaan fadhiyo," buu yidhi, "sheekayga imaam Maalik hortiisa markaan fadhiyo oo darsiga anigaan qaadanayo, warqadda waan gedinayaa," buu yidhi, "safqan raqiiqan, gedin jalcan baan gedinayaa," buu yidhi. Macnaa warqadda tartiib ayaan gedinaa, qarac ka siin maayo, aayar baan gedinaa, anigoo ka dhoorsanaya sheekaya inuu maqlo gedinta warqadaasi gedinteeda. Limaada? Tacdiiman wa ijlaalan lahu. Asigu markaasna uu weyneynayaa, uuna qiimeysanaya. Saasaa markaasna imaam Shaafici asigana sheekiisa uu u xurmayn jiray, xurmadiisaas oo asiga sheekiisa uu u hayay. Saasoo kale ayaa alimaam Ashaafici raximah allahu tacaala xirtiisa iyo dhulaabtiisa asagana ay u qiimin jireen, ayna uga heebeysan jireen, ayna u ixtiraami jireen. Talaamiidda alimaam Ashaafici waxaa ka mid ahaa Rabiica, shiiqii la odhan jiray ayaa ka mid ahaa Rabiica. Rabiica hadaladiisa marka waxaa ka mid ahaa: "Majtara'tu an ashraba almaa washaaficiyu yanduru ilay." Aniga ma aanan dhiiran, buu yidhi, inaan biyo cabo, aniga kuma aanan dhiiran, ayadoo shiiqayga alimaam Ashaaficine Anigu isoo fiirinaya buu yiri. Marka qiimahaas ayaa markaasina ay u hayeen alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala xirtiisa iyo dulaabtiisa asagana sidoo kale. Marka kullamaa adiga shiiqaaga iyo mucallimkaaga adiga aad karaamayso, adigana markaasina sidoo kale dulaabtaada ayaa adina kuu qiimeyn doonto, ku ixtiraami doonto oo ku weyneyn doonto. Aljazaau min jinsi alcamal weeyaano, sidai adiga aad ka dhaqan yeelato unbuu adigana dhaqankaaga noqonaya, kamaa tadiinu tudaan. Sidoo kale Zayd ibnu Thaabit, saxaabiga la yidhaahdo, nin caalim ayuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu raranayay farastiisa ayuu raranayay Zayd ibnu Thaabit. Asagoo faraskiisa raranayo oo cid u hayse aanan jirin ayaa meesha waxaa soo maray Cabdullaahi ibnu Cabaas ayaa soo maray. Cabdullaahi markaasaa Zayd ibnu Thaabit ayuu marka faraska lajaamkiisa u qabtay, uu u xakameeyey si uu u rarta ahaan. Zayd ibnu Thaabit marka wuxuu arkay Cabdullaahi ibnu Cabaas oo markaasina faraskiisa lajaamkiisa haya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ibnu Cabaasow, ma iska dhaaftid? Anigaaba waxayga iska raranaya, ha isdhibine." Haa, saasuu yidhi Cabdullah ibnu Cabaas. Markaasaa wuxuu yidhi: Annaga haddaan saxaabada rasuulka aan nahay, saan ayaa nala amray culimmadanna iyo mashaa'ikiintanna inaan ula dhaqanno, oo rasuulka sidaa buu na amray calayhi salaatu wasalaam. Ayib, Zayd ibnu Thaabit marka asagana markaasaa wuxuu yidhi, yacni Ibnu Cabaas ayaa dhahayo: "Gacantaada itusi," buu yidhi. Zayd markaasaa wuxuu yidhi: "Maxaad ka doonaysaa gacantayda? Waatana bal fiir." Markaasuu eegaya, marka uu dhunkoodii uu fiiriy. Markaas kadib markaasuu yidhi: "Saana anigana noo amray in markaasina anaga aan culimadan aan ku samayn," buuri Zayd ibnu Thaabit. Marka qiimahaas ayaa markaasina ay isku hayeen raggii hore oo Ilaahay uu ka raali noqday subxaanahu wa tacaala, mashaakiintooda iyo mucalimiintooda ay u hayeen. Marka anagana sidoo kale waxaan laga doonayaa culimmadana, mashaakiintana, mucalimiintana inaan ixtiraamno gaaya, inaan anaga aan ku ixtiraamno ayaa laga doonaya, oo raggaas madhab manhajkoodii, wadadoodii, marinkooda si aan u marna ugu dayana ahaan. Maxaa dhacay? Raggii hore oo lagu daydo waa arrin aada u fiicnaasho badan. Kheyr kulligiis wuxuu ku jiraa cidda tagtay in lagu daydo ayaa kheyr kulligiisa uu ku jiraa. Shar kulligiisna wuxuu ku jiraa cidda gadaal martay oo lagu daydo ayaa marka shar kulligiisa uu ku jiraa. Qisadaas marka waxaa soo naqliyey Dahabiga ayaa soo naqliyey Siyaru Aclaami Nubala fi tarjamati Zayd ibni Thaabit ayuuna kusoo naqliyey Dahabiga. Ayib, wuxuu yidhi: wa tawqiiruhu, shiiqa laweyneyntiisu weeyaan, ijlaaluhu, shiiqa laweyneyntiisa weeyaan, wa maxabatun, maxabo weeyaan, maxabadoo xaqiiqatan oo dhaba. Wa bishruhu, shiiqa furfuridiisa weeyaan, fi taxiyati, fi xaali taxiyati, salaanta xaaladeeda dhexeed. Wuxuu yidhi shiiqa in la weyneeyo, tawqiir iyo ijlaal bimacnaa waaxid la weeyaano, isku mid le waa. Waxay ka mid tahay daalibu cilmiga aadaabta laga rabo, waxaa ka mid ah shiiqiisa inuu weyniiyo mar walba, uuna jeclaado maxabo dhammaystiran uu jeclaado, oo weliba aanan ahayn laki laki aan ahaynin, oo maxabo dhamaystiran inuu daalibka shiiqiisa u jeclaado, inuu u furfuro shiiqa xaaladda uu soo salaamayo daalibu cilmiga, inuu markaasina asigoo faraxsan uu weji furfuraayo inuu shiiqiisa uu soo salaamo. Taas ayaa ka mid ah aadaabta laga dalbayo daalibu cilmiga.
Markaa sheekhu u tegaysid, aad soo salaamaysid, adigoo wejiga uu furfuran yahay oo faraxsan, habi ah, farxaani ah, sheekha markaasina aad soo salaamtaa la doonayaa oo aad u weji furfurta sheekha. Ayib. Wa muftarishan, wakun adiga ahow, muftarishan mid goglanaya ahow, fii juluusika adiga fadhigaaga dhexdiina ku goglanaya, cindahu shiiqa agtiisa mid ku goglanaya adiga ahow. Waqafid adiga raarici ladayhi ay cindahu shiiqa agtiisa assawta codka adiga ku raaric, mac kulli haybatin haybo kulligeeda mici adiga codkaaga raaric. Waxaa la doonayaa daalibu cilmi shiiqiisa marka uu la fadhiyo inuu ahaado mid muftarish ah, inuu ahaado ayaa la doonayaa, oo markaasina jalsatu Jibriil calayhi salaam oo kale inuu u fadhiisto. Jibriil markuu nabiga uu imaanayo calayhi salaatu wasalaam, siduu u fadhiistay lugihiisa inuu ku fadhiisto, haa, daalibu cilmiga gacmihiisa uu ku dejiyo jilbihiisa. Xadiiska waad garanaysaa, xadiiskii mashhuurka oo caanka ahaa oo kitaabkan yar oo Arbaciin Annawawiga uu soo qabanaya. Jalsadaas Jibriil xilliga rasuulku uu fadhiyey oo kale inuu daalibu cilmiga sheekiisa agtii markuu fadhiisto inuu u fadhiisto ayaa habboon. Taa waxay ka mid tahay waxyaalaha laga doonayo daalibu cilmiga aadaabtiisa, aadaabta laga doonaya ka mid tahay waa jalsada sheekh markuu la fadhiyo inuu heykalkaasi inuu u fadhiisto. Jibriil markuu dhaqaajiyey, waa tii rasuulku uu lahaa, waa idin yimid Jibriil si uu diinkiina idin bara ahaan ayuu idinku yimid, waa tii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hay adiga raarici shiiqa agtiisa markaad ku sugan tahay codkaaga haybad kulligeeda maceeda adiga raaric, aadaabtane adiga dhoor oo ilaale. Shiiqa la yidhaahdo Shariik wuxuu sameeyey boqor oo la dhihi jiray magacii Nahdi, caruur uu leeyahay ayaa shiiqa Shariik la yidhaahdo wax buu bari jiray ardaydaas, yacni caruurtaas ayuu bari jiray, wax buu bari jiray. Waa ilma boqor ah. Maalin maalmaa ka mid ah marka wuxuu sameeyey caruurtii boqorka uu dhalay midkoodo labada lug inuu derbiga saartay, madaxiisana meel uu ku dangiigsaday baa wuxuu yidhi: "Yaa sheekh, maa taquul fi hada alxadiis?" Maxaad dhehaysaa buu yidhi. Xadiiskan maxaad ka dhehaysaa? Ma fahmine, xadiiskan noogu soo celi, bal noogu soo celi buu yidhi. Shariik marka wuu xanaaqay, markaasaa wuxuu yidhi: "Xabad idin sheegi maayo," buu yidhi. Dadkiia markaasna waa ina waxa ilmo boqor waayo moogta ilmo magac laga badiyo waa. Dadkiia markaasay wada yimaadeen oo waxay yidhaahdeen: "Shariigow, soo ma habbooneen bacdamaa carruurtii boqorka ay yihiin in loo naxariisto oo loo dhimriyo? Soo ma habbooneen oo si tartiib ah aayar ah ila marka adiga aada wax ugu sheegto?" Sheekh markaasaa wuxuu yidhi: "Boqortinimada aabbahooda uu boqor yahay iyo ayaga waxaa ka weynasho badan," buu yidhi, "cilmiga ayaa ka weynasho badan," buu yidhi. Markaasa sheekii Shariika waxaa lagu yidhi: "Sidee baad doonaysaa oo ardaydan een carruurtan aad adiga marka waxda ugu sheegaysa wax ku baraysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Edabha loo fadhiisto," buu yidhi. "Nin tilmiid ah heykalka laga doonayo inuu u fadhiisto jalsatu Jibriil ha u fadhiisto, markaasa xadiiska uu sheegayaa," buu yidhi. Markaasaa ilmihii way istoosiyeen, fadhigoodii wanaajiyeen. Markaas ayaa xadiiska uu u sheegay Shariik. Qisadaha marka waxaa soo guuriyey Alimaam Annawawi ayaa soo guuriyey kitaabkiisa Majmuuca ayuuna ku soo guuriyey, Majmuuca ayuu ku soo guuriyey.
Marka sidaasaa la doonayaa qofka inuu ahaado nin adabkiisa dhoorayo, inuu ahaado la doonayaa. Xalqada xaaladda la fadhiyo, macnaa waqtiga oo marka sheekh aad la fadhiso inaad adiga markaasina aad is dhoorto, sidaasaa la doonaya. Wa mumtathilan liamrihi wakun, wakun adiga ahow, mumtathilan mid fartoomaya ahow, liamrihi sheikha amarkiisa fartooma, wa raadiyan ahow mid raali ah, bihi ay biamrihi sheikha amarkiina mid ku raali ah ahow. Faxadaran adiga ka digtoona khilaafahu sheikha khilaafidii, qadra daratin dhuuracas qadarkeedana adiga aad khilaafto. Wuxuu yidhi adiga ahow sheikha awaamirtiisa mid fartoomaayo adiga ahow, oo sheikha waxaa la arkaa inuu adiga ku faro wax ku amro ayaa la arkaa. Awaamirta sheikha uu ku amrayo marka waxaa la doonayaa adiga inaad adiga fartoonto. Markaad fartoomaysid weliba adigoo raadi ku ah inaad amarka sheikha fartoonto ayaa la rabaa. Ma aha adigoo ganyunyucayo oo kale oo wejiga bebedelayo oo kale inaad amarka sheekha u hoggaansato, ma sax maa taas. Ee waxaa la doonaa amarka sheikha uu ku amraayo adigoo raali ah inaad markaas fartoonta la doonayaa. Ilaan waxaa la arkaa sheikh inuu ku diro masaafo baciida ah, inuu wax kaaga diro ayaa la arkaa. Xaaladaas oo adigan laga yaabo inay mashquul kala aan laheedoo kale. Waxaa la arkaa sheikha inuu ku amro xilli orax kuleel ay tahay inuu meel wax iga soo qad ku yidhaahda aan la arkaa, oo adiga ad is laheed oraxda way kulushahay, xoogaa iska naso, qabowaha fadhiisa ad is laheed, inuu sheikha ku amro oo meel dheer wax kaaga diraa la arkaa. Marka adiga waxaa la doonayaa awaamirta sheikha inaad adiga u fartoonto, inaad fartoonto aa la doonayaa, oo samcan wadacan aad tidhaahdo adigoo raali ku ah, durbadiiba adiga aad dhaqaajiso oo awaamirta sheikha markaas aad u hoggaansanto. Ilaa qofka haddii mashaaqiinta xaggooda balaaya ka soo raacda eber waa, marka inaad isdhoorta la doonayaa waa. Oo marka adiga aad ku raali noqoto amar walba oo sheikh uu ku amraayo. Waxaa la arkaa xilli adiga markaasna qaraab aad u socotay inuu sheikha ku yidhaahdo meel aa u bixis ma jirto ee joog inuu ku yidhahda la arkaa. Xaaladaas oo kale inaad adiga joogaato ood adiga dhihin maxaa laga doona, aniga qaraabaan iska doonan lahaa, tacalluqan doonan lahaa, ya waxaas inaadaan marka adiga aad dhihin oo sheikh awaamirtiisa iyo waxyaalaha sheikha uu kaa reewaayo adiga markaasina inaad ka reebtoonaato. Taasaa waxay ka mid tahay aadaabka adabka laga doonayo daalibu cilmiga laga doonayo, taasaa ka mid ah. Waa haddii sidaas ugu soo baxane daalibkaasi waxaa la filayaa inuu meel fiican uu ka soo muuqdo ayaa la filayaa, oo shiikiisa awaamirtiisa inuu fartoomo, amarka shiiqa uu amray inuu ku raali noqdo. Waxaa la arkaa shiiqa xilli roob ba'an uu da'aayo, wadooyinkii biyi uu bubuuxsamay, inuu meel kuu dira la arkaa. Xilligan oo kale meel isku dira oo kale inaadaan dhihin baa la doonaya. Meel fog suuqa xoolaha oo kale sheikh inuu wax kaaga dira la arkaa, Afgooyo kale wax kugu dira la arkaa. Amarka shiiqa marka adiga inaad u fartoonto mar walba aad dhaqangeliso shiikh wuxuu ku amraya adiga aad dhoortad ilaaliso. Saasaad marka adiga diinkaaga wuxuu ku noqonayaa diin naafic buu kugu noqonayaa. Taasaa markaasna adduunya aakhira marka adiga aad ku liibaanaysaa. Laakiin haddii mar un sheikh haddii adiga aad ka hor imaato oo kale, taas waxay noqonaysaa caqabad oo adiga markaasna kugu soo gudboonatay noqonaysaa. Marka inaad ka dhoorsaa la doonayaa. Waa adiga iska jir buu yidhi shiikha inaad adiga khilaafto amarka ama nahyiga, mar un inaad adiga ku khilaafto taasi iska jir oo ka dhowrso buu ku leeyahay sheekh raximah allahu tacaala. Ilaa ninka haddii laga soo gaaro culimmada xaggooda dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Waa wasallim lahu, wasallim nabadgeli, lahu shiiqa u nabadgeli, ikhtiyaara fannin fanni doorashadiisa u nabadgeli, fanigoo yuriidu shiiqahu fanniga uu doonaayo. Fa ina lahu shiiqa waxaa u sugnaaday fii daaka fanniga dhexdii, ikhtiyaarulfanniga dhexdii, acdamu khibratin khibro tan Weynaashado badan ayaa sheikha ugu sugnaatay raximah Allahu tacaala. Wuxuu yidhi adiga shiiqaaga u nabadgeli, waxaad u nabadgelisaa fanni doorashadii adiga u nabadgeli oo shiiqa uu doonaayo. Haddii shiiqa uu ku yidhi tusaale ahaan, adiga waxaad doonaysaa oo kale alculuum alcarabiya inaad barato ayaad doonaysaa, sida naxwihii oo kale aada akhrisato, sarfigii oo kale inaad adig akhrisato aada doonaysaa, balaaqadii inaad akhrisato ayaad doonaysaa, mandhiqii inaad akhrisato doonaysaa, caruurkii, qaafiyadii, luqadii, culumtaas carabiyaadka ah inaad akhrisato ayaad doonaysaa oo kale. Adigoo xaaladda himigaada, himadaada noocaasi ay tahay, hadduu shiiqa ku yidhaahdo kitaab Fiqi soo xurmayso, kitaabkaas ayaan aqrinaynaa, ha khilaafin, kitaabkuu kuu diray soo xurmayso. Ha dhihin war aniga balaaga inaan barto ayaan doonaya, hadda ma aniga kitaab Fiqi ah ya anigaan soo xurmaysana oo kale inaad dhahdo sax ma ah. Hadduu ku yidhahdo kitaab siiran aqrinaynaa soo xurmayso, kitaabkuu shiiqa uu ku diray inaad soo xurmaysataa la doonaya, oo shiiqa ha ictiraadin, ha ka hor imaan. Hadduu ku yidhaahdo caqiidan aqrinayna ama xadiid baan aqrinayna, kitaab fulaan soo xurmayso, kitaabkuu shiiqa kuu diray adiga soo xurmayso, faniguu shiiqa kuu dooray ay markaasina baro, kaasaa Ilaahay kuu barakeena subxaanahu wa tacaala. Ya ha marka adiga shiiqa u nabadgeli doorashada fanniga, fanniga doorashadiisa adiga u nabadgeli. Waxaad arkaysaa in badan oo dulaabta cilmiga ka mid ah oo zamankan qofka inuu ku yimaado aan la arka, markaasaa wuxuu ku dhahayaa fanni fulaan inaan kaa aqrisan doonaya inuu ku yidhahda la arka, ama qofka inuu ku yimaado aan la arkaa asigoo marka kitaabkiisaba jaabka uu ugu jiro uu ku yidhaahdo aniga kitaabka Qasas Alambiyaa inaad ii aqrisa aan doonayaa oo kale. Marka taasa sax ma ah. Waxaa la doonayaa mar haddii adiga soo xiraysato doorashada funuunta ama kutubada inaad shiiqa u dayso ayaa kuu roon. Saasay kutubada qorayaan, saasaana naqli iyo culummada dardaartoodana sidaas bay qoraysaa. Oo fani inaad doorato inaad ka tagto adiga macnaha ood shiiqa u days, waxa weeyaan inaad adiga kitaab aada doorato inaad adiga ka tagto ood shiiqa u dayso, taasaa mar walba roonaasho badan. Laakiin nin wixiisa doordoorana haddaad adiga noqoto, beri maalin waxaad dhacaysa wixii adiga aada dooratay inaad ku imaan weyso, ka dhaqaajiso, ay markaasna baraka daro ay kugu dhacdaya meesha ka laasimaysa. Taana sax ma aha. Hadda ka hor waxaa ii yimaadeen saddex gabdho ma arag ayaa ii yimaadeen oo doonaya inay diin baranayaan, oo gaar ahaan kutubta sharciga in loo aqriyo. Markaasay ii weydiiyeen, codsi bay iisoo bandhigeen, waan ka ogolaada codsigooda. Markaas waxaan ku iri, ay igu yidhahdeen inaan diin aan kaa barnaan rabnaa, kutubta cilmiga inaad noo aqriso aan doonayna. Markaasaa waxaan ku dhahay waa arrin fiican, gawar maanta dhehaysa diin ilaahan barana, waa waxaa la isdhihi karaa gawartaas waa gawar qaali ah. Marka dhib ma lahan baan ku iri, waad imaan karaysa. Markaasaa anigoo ayaga jarri waayo, markaasa waxaan ku iri adabtooda iyo qaabkay cilmiga u dalbaayaan anigoo kala fiirinaya, waxaan iri kutubta aada doonaysin idinlana aqriyo maxay yihiin an dhah, ilan kutubtu way fara badan yihiin, funuunta la barta way kala duwan tahay.
Marka fannigaad doonaysaan inaad idinka markaasina aada akhrisataan ama kutubtaad doonaysin inaan idinka bilaabo, war noocaasaan ku dhahay. Marka anuu ayaga markaasina adabtooda fiirina, midadaas soo istaagtay waxay tiri: "Ha, aniga kitaab fulan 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 aan doonaya inaad ii akriso." Dhib malaha baan ku iri. Midda labaadna midda koowaad ay ku raacdayo ayadana kitaab fulan kitaab fulan waxbaa ii tiris. Dhib malahan ku iri. Midaa ugu fiicneed marka. Markaasa waxay igu tiri: "Aniga wixii aad ii doortay baa ii dooranay," tiri. "Waxaad adiga i tiraahdo soo xurmayso, aan soo xurmaysana. Fannigaad adiga i tiraahda akriso, fannigaasaan akrisanaya. Waxaad adiga ii doorto unbaa anigana ii dooran." Imtixaanku waa lagu kala tagay, soo maha? Markaasa waxaad fahmaysaa markaad saddexdaas gabdho inay kala adab wanaagsanaayeen, oo middan dambe ee ugu adab fiicanta aad arkaysaa, oo midii tiri: "Aniga kitaab hebelaan rabaa inaan akristo, inaad ii akriso," iyo midii tiri: "Adigan kuu daayay." Adabka waxaa wanaagsan gabadha tan oo shiiqa u daysay dalabkeeda iyo ayada rabaashaheeda. Taasaan waxay u dhawaasho badan tahay marka ilaan bulshada sidoodaba inay ku liibaanto qofta, inay ku liibaanto bulshada. Ilaan sidoodaba waxaa la arkaa waa isku dhex jiraa oo cad iyo madow iyo jinsiyuhu waa iskugu dhex jiraa, laakiin adabka markii loo fiiriyo waa lagu kala duwan yahay, waana la kala dheereeyaa. Qof walba adab ma laha. Adabna qofteeda sideeda waxaa lahaato qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqo ayaa adabkeeda markaasina Ilaahay uu dhooro ayaa adab lahaan karto. Adabkana sidiisu wax loo dhasho weeyaan, oo Ilaahay qofka wuxuu ku dhaliyo weeyaan, qof wax iska dhigdhiga maaha. Waatii Nabiga xadiiska uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Adabanii rabbi fa axsana ta'diibatina," ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Rabbigay ayaa aniga i edbiyey, adabkeygana wuu wanaajiyey. Marka mar walba waxaa la doonayaa adiga adabkaaga inaad wanaajiso. Hadduu kuu toosnaan xitaa inaad Ilaahay adiga bariso, ya mar walba ducadka aad badiso, taasaa markaas la doonayaa. Waxay u badanta markaas qofka adabkiisa markuu fiican yahay, meel walbuu afkiisa aadiyo inuu ku liiwaano ay u badan tahay. Qofka markuu saaxibul adab uu yahay, meel walba wejigiisa uu u jiheeyo ama meel walba farta ku taago inuu markaas uu ku liiwaano oo uu ka qarin u badnaasho badan tahay. Waa baynamaa qofta aan adabkeeda uunan qurxooneen, meel walbo inay ku dhacdo aan laga aamin ahayn, ama meel walba in laga soo celiyo ama inay ka soo aan aamin laga ahayn, ila adabkeedaa xun. Adabkeeda xumaan baa markaasna wuxuu geynayaa meel markaasna aan munaasib ahayn. Waa marka adabka waa wax weynaasho badan. Waa ayib. Marka adiga wuxuu yiri shiiqaaga u nabadgeli faniga doorashadiisa, adiga u nabadgeli, ilaan shiiqa funuunta asiga inuu ku dooro ayaa roon. Maxaa dhacay? Asaga khibrad weyn bu uu leeyahayo majaalka asiga markaasna aad iyo aad u yaqaano, in asaga looga dambeeyo marka arrin aada u wanaag badan, u fiicnaasho badan waayo buli Sheekh raxima Allahu tacaala. Alsabru calaa diiq almaciisha. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.